Dib waxaan ugu noqday ciyaalka ilmaha iga dhalay, familkii. Waa layga aamusay, ma fahantay? Daahir, ani ma seexanayo habeenii maalin, TikTokan ku dhex jira. Nolosheedii waa baaba'day, waa fahantay soo maahan? Markaan seexdo waa dhimanaysaa la leeyahay, ma seexan karo. Haddaan seexdo maskaxdii ila hadlayso, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Habeenkii dhan malakumooda iska ilaalinaya, waa fahantay soo maahan? Noloshii dhan waxay igu noqotay cariiri. Adaama kaa baqayaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, adaan Daahir oo kaa baqayaane. Dhegeyso, waxbaa i fiirin, dhegeysa sheekan kuu sheegaya. Daahir, nolosheedu waxay noqotay cariiri, cabsi, wiswis, waswaas. Ani dhan meelaan joogo wallaahi inaan aqoonin. Noloshii dhana waxay igu noqotay cariiri. Gabalka gooruu baryay ma aqaano, waaga gooruu baryay ma aqaano. Sariirtii waxaan ku noqday yacni qof iska saaran, ma fahante? Ilmahaygii kama warhayo, iskuulka gooray aadeen ma aqaano, gooray imaadeen ma aqaano. Yacni sariirtaa iska saaranahay, ma fahante? 24 hours TikTokan ku jira, maanta dhan qol baan saaranahay. Okay, waxaan dhahay aniga maanta haddaan xanuunsado, ani Zambiya ehel iima joogo. Haddaan maanta waasho, qof xirxiranaya ma joogo. Dadki aan ilmaha u dhalay waddanka joogo koray iga wada fiirsanayaan. Xanuunka qofka bini'aadanka laguma naco, qofku wuu xanuunsan karaa, wuu isdaba mari karaa. Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Okay, waxaa lay dhahay lacag baa raadsanaysaa. Lacagta aniga aan raadsanayo oo yacni lacag waa u baahanahay, ilmaha haystaa in waddanka layga saaraana. Waddanka waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa ku silcay, ehel kuma haysto, arxan kuma haysto, ma fahante? Lacagta isiisay baa lay dhahay ku kaxayso ilmihii. Daahir, waxay u baahan yihiin guri ay degaan, famil lacag lehay ka soo jeedaan, way ii awoodaan inay ilmahooda guri dejiyaan ee waddanka iga wadaan, way ii awoodaan. Waxay ii dhaheen way waalan tahay, waxay i dhaheen balwad bay leedahay, waxay dhaheen markay cabtay qadka soo gashaa. Anigoo waalan, anoo cabtooy ah, anoo khaniisad ah bay biil ii dhibeen, ilmihiina kori bay dhaheen, ma fahante? Yacni qof waalan oo cabtooy oo mas-uuliyad qaadi kara ilmo ma hayn karto. Yacni saas ay tahay, waxay go'aan ku gaareen cidda Zambiya joogta dhan iima kala harnaani. Hal qof oo mu'min oo intuu ii imaado uu nolosheeda arko, gurigayga imaado, "Naciimoy, maxaa kugu dhacay?" idhaho waan waaye, ma fahante? Marka aniga aba ummadda dhana i wada nacday, hurdo ma helo. Daawo depression soo gala, dhakhtaraa laga geeyey. Daawadii markaa cuno carabka i weynaanayo. Daawadii waa iska joojiyey. Hurdo markaan ka raadiyo carabka i weynaanayo. Meelaan u socdo ma aqaano, meelaan ka socdo ma aqaano. Arxan ma haysto Daahir, ehel ma haysto. Dadka dhan waxay dhaheen lacag baa lagu siiyey. Abo, $4,500 ay siisay, kheyr Allah ku siiyey, ma xumo, laakiin $4,500 lix cunug miyaan ku wadaa? Familkooda gaajo ma hayso, Daahir. Cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalaane, cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalay. Okay, ninka hadduu igu xumaaday, waa tolka inay ii wanaagsanaadaan. Tolna waayey, ninkii ilmaha iga dhalna ima fahmi karo. Hurdo waa waayey, ilmihii waa ka waasha. Daahir, garab ma haysto. Waxaan leeyahay ooyintii lacag ku raadsanaysaa. Daahir, aniga Daahir waa shaqaysanaya, lixdeedii lixaad waa qabaa. Daahir, qof aan wax weydiisan karaa xataa malay dhahay. Waxaa leeyahay TikTokay gashaa, naagtan yay ku duubin. Dadkii dhan baa Daahir iga cararaya aniga, dadkii dhan baa iga cararaya. Noloshii waxay igu noqotay cariiri. Haddana waxa ii dheer wiswis. Daahir, haddaan soo qaato cunto ee shaqaalaha subiso, waxaan leeyahay candhuuf may ku tuftay, wax may ku dartay, waa wiswisayaa. Hadalkayga isma qawaafayo. Qof baan aadaya, qof caayaya waa la soo caayaya. Dadka dhan qudada ii qaadan, ma fahatay? Mar kasta dhiiqaa lugaha laga gelinayaa. Ummadda Soomaalida way inacday, dadka Saambiya way inaceen. Noloshayda dhan waxay gashay cariiri, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahaasaa ii kartay, ma fahantay? Guurkaygina waa xumaaday, ha xumaaday. Gabar Soomaali waa la furi jira. Daahiro, waxaan rabay hadduu ninkii igu xumaaday oo xanuunkayga iyo waxaan dareemaya leela dareemaynin, familka inay ila dareemaan, ay dhahaan gabadha qaad ilmaha. Ilmaha hadda waa laygu korsanaya, ani anoo xanuunsana ilma laygu korsanaya.
Anoo waalan ba ilmo la igu korsanayaa. Say sheegeen anoo cabtooy ilmo igu korsanayaan, ma fahantay? Laakiin waxay garan waayeen anigoo xanuunsan inay dhakhtar igee waayeen. Waxay garan waayeen anoo xanuunsan inay
Kalimatii shiiqaasha ahayd baa shiiqaashiina ma nagu soo wareerdha?
Gal shiiqaashaada wase, gal gal, adaaba icaayayso dhehaysa, gaariyay kugu dhex wasan adaaba i dhehaysay.
Hadda gaariga kugu qaataan waa sax, caddayn baan hayaa anugu.
Haa, aniga aboowe ana wanaag kaama sugaayo.
Malna Ilaahay keeno Zambia iyo Tanzania iyo
Daahir Diino, muudka gal. Daahir Diino, muudka gal.
Muud galniyo annaga wax
Inay salaada tukataan weydiinaa, muudka gal.
Marka malacan sii socotay, markaa noo timaana waa talaqwalaq iyo baktiyaa laga jiraa. Gabadhaa dhegeysano, ha nafisto. Mudgal midgaanaa tahay, wax la guursado maayo.
Haye, sii day, sii day.
Soco.
Aboo, horta aniga waa xanuunsanahay. Xanuunkana Ilaahay baa keeno, ma fahante? Aan xanuunsanaado, haddii aniga ciyaalkayga aabbahood uu i garab istaagi waaye, waxaa fiicneed ay ku quruxsaneed ehelka inay garab istaagaan, ma fahante? Anigoo lay jiijiidanayo, lay silcinayo baa inay layma imaanin. Maxaa kugu dhacay, Naciimoy? Midna layma dhihin. Daahir, xaq baan u lahay maadaama ani Zambiya ehel ii joogin, dad ii joogin, arxan ii joogin, ma fahantay? Qofka bini aadankana wuu isdaba mari karaa. Aniga waa xanuunsanahay, hurdadii waa ka guuray, jiif waa ka guuray. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waaga suu u baryay ilaa hadda biyo cad baa iga degayo, cunto xataa dhuunteeda ma mari karo, igama daadegayso, ma fahantay? Ee karog oo laba saar familka aniga aan ilmaha u dhalaya ku soo hartay. Aniga maanta lacag iyo hanti iyo inay guri idejiyaan intaba iima weynin. Ee waa lay xumeynayaa, nolosheeda dhan baa la baabi'inayaa. Daahiro, ani nolosheeda way baaba'day. Ee lacagta isiisana ilaa hadda waa hayaa, ma fahantay? Gacantaan ku hayaa because wax ii qabanaysa male. Haddaan ilmaha ku raro Zambia, waxaan ku geyn karaa Nairobi, guri uguma kiree karo. Inaan silco oon sii rafaado ay rabaan, ma fahantay? Anigana ina adeer ma silcayo, mana sii rafaadayo. Adiliisti ayagaa saan ii galay, ayagaana ii aasanayo. Haddaan waashan ama meelaha igu tuuray, horta ima xerxerayaan, laakiin Zambiyaankaas iskaga jijiidanayo, laakiin waa lagu aasiyaa Zambia ayaga.
Markay dhammaysato Daahirow, hadalkiisa Information baan hayaa.
Maxaa dhamaysan? Daahir ninkaasi, Daahir ninkaasi.
Daahiro, gabadha ha kaa nafiside, adigu ma nafisaysidee.
Haasi Daahir, waa kaa gelayaa muudka. Ina adeerow, hadal, hadal.
Ayaa hadal.
Hadal, waa kaa gelayaa muudka.
Muudgal. Marka dhegeyso, gabadhan qolkii ugu horreeyey oo laga soo qabto qolkaygu ahaa, qolkii ugu horreeyey oo lagu caawiyeyna qolkaygu ahaa, qofkii u horreeyey oo dagaal u galayna anuu ahaa. Dagaalkaan u galay dagaal xaqdarraa buu ahaa, si toosaniyo. Waxaan ku caddaynayaa, gabadha tan gaari baa la siiyey, guri baa la siiyey, biil joogta ana meel baa loo saaray, si laandheerinimo ah baa loola dhaqmay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku wiilkaas Cumar Maxamuud Ifaarax Shurwac si nasabnimo ah buu carruurtiisana u korsaday, iyadana u dhaqaaleeyey. Fiiri, baa laga dheehan karaa hadda. Bal daya see u egta. Hal cilad bay leedahay. Ciladay leedahay waxay tahay, qoftan kow, balwad bay leedahay. Labo, waa boorso, ciddii u timaadaa kaxaysataa, carruurtiina kama warqabto. Caddaymaheedii baan haynaa, iyadoo lagu haysto meeshii la yidhaahdo Burundi lala aaday, isna carruurteedana ka warqabin, dan iyo helan aysan ka lahayn, oo iyadii xaalad kale iskaga jirta. Ninkuna sababuhu ku furay oo kula diriiray waa noocaa weye, waa jalaq walaq si toosan iyo jalaq walaqdii saxda ahayd meesha ka keenay waaba iyadaba. Waa qoslaysaa day, way ogtahay waxaan ahay oo dhan bay ogtahay oo Ilaahay igu ogyaan ku anuu dhaaranaya. Weligaa maar daara calisu, weligay ma dhaaran, anugu runtaan sheegayaa. Qofta tan adal wax ka maqan lama arko. Nabad bay ku nooshahay, barwaaqay ku nooshahay, carruurteedaa la dhaqaaleeya, iyadaa la dhaqaaleeya, wax walbay haysataa. Waa taa gaarigaas yaa u gaday? Yaa siiyey gaariga? Insurance taa waa laga bixiyaa. Maxay naga raadinaysaa marka? Ma inaan iibsanay raadinaysaa qoftan? Si walba waa loo sameeyey, wax walbana waa loo sameeyey.
Muudgal marka, muudgal.
Ma dhamaysatay?
Ha, taabo, taabo, mud, taabo, taabo, mud, soco.
Ma dhamaysatay?
Hadal, hadal, hadal.
Horta Daahir Diiniyow, aniga ma kula yaabayo haddaa dhila i dhahdid, haddaa sharmuuta i dhahdid, Cumar Maxamuudaa u tahay. Kuwa inta jooga waa i caayeen, ma fahantay? Quruxdan aa arkaysidne Ilaahay baa ii abuuray, Cumar Maxamuud iima suubinin. Ilaahay subxaana qaadir baa ii abuuray inaa adeer, ma fahantay? Dhila haddaa i dhahdid, sharmuuta haddaa i dhahdid, aniga kuwii reer mahadka ahaa ilmaha u dhalaa ani sharmuuta igu tilmaamayay, ma fahantay? Oo way waalantahay inta ii dhahaan, Ilmaha ii dhiibtaan, biilka ii dhiibaan, ay fadhiisay dhahayeen. Ma fahante? Ee bini aadankane waddanka wuu dhibsan karaa. Aniga waa ku dhibtooday. Waxaa tiri qolkaygaa lagu caawiy ina adeero qolkaada $50 xataa miiga soo galay. Inaa igu tumatid aniga ma ahan. Marka ha igu tumanin gabar walaasha ahay.
Waay, ii dhiib haddaba, anaa hadlaya marka.
Walaa Daardin waa guri sow gabadha walaa hadlay.
Ii dhiib.
Nin Soomaaliya gabadha.
Ii dhiib aw ii dhiib, anaa gabadha ka raali garanay Horta.
Walaa Daardin hala soo baar. Dhakhtarka waalida la geeyey. Daardi maskaxdiisa okay ma.
Sida midgaankii buu hadlay, baastarka baastar kale jirin horta. Gabadhu nin si qurux badan buu hadlay.
Weligay nin aniga haddii naagta oo naag uu necba saa kuma dheheen. Naagta aan naag uu necbahay uma quurin ereyada uu quurin gabadhaas.
Si khaldan buu ula hadlay. Haddana anagu jinin baxar waa naqaanay, weligeed gabar wax dhaqan khaldan ku dhaqantay ma.
Labadiinuna adna reer Maxamed baa tahay, kanna waa kurtun xun oo wagardhaca wey. Maxaa ku saa'idin kartaa? Annagaa biilanay ade.
Midda labaadna dhegeyso.
Annagaa guursanay, annagaa dhaqaalaysanay.
Biilataan waa waa sheegay gabadhii waa
Nin
Topiga naga qaldan.
waa
Topiga naga qaldan.
Niyo dhegeyso, aniga qof kala Daahiro ha i caayo.
Qofkaan gabar kale haysataa, nin Isaaqan kala nimid, iyadoo nin Isaaqa meel ku haysta.
Gaarigaa arkays, dhegeyso Daahir diyo.
Waan sharaf u yeelay meel degsan.
Dhegeyso war, dhegeyso waryaa. Horta in adeero adduun haddaa xataa Cumar Maxamuudka kale ahaa lahayd, ayaan bay ahaa lahayd. Qalaf gaajaa tahay in adeer. Ha, qalaf gaaja markaa tahane nolosha iyo gaariga iyo waxaas qiimay kula leedahay, laakiin aan fiili ana xanuuna ahaaya been ma fahantay? Marka niyahow, haddaa sil ka sheekaysid, haddaa gus ka sheekaysid, maamaha dhan bay waxay ahayd daadoo dabada ii celi. Ha, naagaha dabada u celisiin in adeer marka waa ay caayi kartaa. Ha.
Waaya.
Maxaa tiri? Daadoo dabada ii celi, wallay jifay soo qaadatay.
Waaya, sheegan ku hayaa marka. Ani horta ku soo baaray, wax balooda kuguma soo helin. Waa been. Qofka balod kugu sheegto qof xun oo qayr mas-uul wey. Wallahi ada balod lahayn oo billaada lahayn oo talaada lahayn. Anaa ku soo baaray, anaa reesaan biyo la hadlay, waa kaa soo waayey balwad. Taas horta xaal ka qaado. Qodobka labaad waxaa weeye, ilmaha ayaa cuntada u kariya.
Abo, ilmaha ani shaqaalahan kula ogaadaa. Hadda this time ma taagnaa karo, waa wareerayaa, waa jareynaya. Hadda aan kula hadlayo may dareemaysid.
Waxaan ku weydiiy su-aasha ka jawaab.
Ilkaha.
Ilmaha ayaa cuntada u kariya.
Abo, subaxdii anaa kariyo.
Shaqaale madow baa haya, kama warqabtaba niyo. Maxaa kaa qaldan adiga?
Okay.
Maba ogaba naagta.
Marka waa libasanta dhar qurux badan, dharkay ayaa ku dhaqa.
Aniga abo shaqaalaha iyo joogto, laakiin subaxdii anaa soo kaco Daahir, anaa cuntada u kariyo, qadada oo kale anaa ugu tuuraa, cashada waa ugu tuuraa, ma fahantay? Laakiin marmarka qaarkood oo stresska hayo ani jika ma geli karo.
Okay. Adiga iminka waxaa la ooyeyso.
Ika- Waana Calisow.
Galgal.
Keliya hal su'aal baan weydiinaya. Hal su'aal bas ha iga jawaabto. Waay wiilasha carruurta Cumar Maxamuud 24 hours u dhaleecaysaa oo midiya ugu timaadaa, kii Isaaq ee ka horreeyey ma haysatid? Waay annaga nalagu kaasisolida, annagoo ku dhaqaalay, annagoo guri ku dejisanay, annagoo baabuurta kaa bixina, annagoo carruurta kugu biilna, adoo guri villaa degan, sheeqaala yahay, sheeqaashu dhashay, maxaan annaga Ilaahay noogu kaasoo laqdaay oo noo haystaa?
Yow Daahir Diiniya, waa khaldan tahay de gabadha saas.
Maya.
Mudgalniyo.
Baastar iyo baastar kala jirin.
Dhulka muudgal, muudgal.
Waryaa gabadha ha kaa nafista, waryaa caawa ina kaa nafista diidanta Daahir.
Waxa la igu kaasanaynaan kuu sheegayaa, ninka Isaaqa xeerka dumarku
U tartiibi waaye gabadha, u tartiibi.
Hadalka dhegeyso, midgaay midgaa ku dhalay. Ninka Isaaqa maxaa tiri?
Ka bax muudka. Ninka Isaaqa ina adeer xeerka dumarku yaqaana, sharaf baan u kula tagnay. Gabadhayda dunida meel kasta aan la tago, wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan ka walwalaynin. Ha, laakiin kan aniga ilmaha u dhala Majeerteenka haddaan maanta la dhaqaaqa biilkaa goosanaysin, laakiin kan Isaaqa kama walwalaya ina adeer. Anaa hata ku sheegayo, taasaa ku deeqdo.
Okay, waraysiga nabad. Adiga iminka markaad ooyeyso.
Annaga carruurteennaan dhaqaalaysanaa, inay wax noo bartaan baan rabnaa, inay wax fiiri. Waraa dhegeysto, waraa no khadkaa iga xuna, meel baan tegaya, khadkaa ba iga xuna.
Dhegeyso, markaad ooyeyso, ma waxaad u ooyeysaa ninkii inaad isku laabataan? Ma waxaad u ooyeysaa in nin kale jeceshaad guursato? Ma waxaad u ooyeysaa depression aad qabto? Ma waxaad u
Guur maba guursan kare aniga, maba guursan karo anoo Zambia joogo, nay ma guursan karo.
Dhegeyso. Ma waxaad u ooyeysaa inaad dalkan Zambia waddankan aad aaddo? Ma waxaad u ooyeysaa dhaqaal darro ku haya? Ma waxaad u ooyeysaa xanuuno kaloo dhinaca maskaxda ku hayo? Maxaa u ooyeysaa? Ifahamsii.
Okay, haddaan kuu sheegayaa. Daahirow, saddex baan u ooyayaa. Haddaan maanta dhaqaaqo Shilinka aan haysto maanta Nairobi way igeysaa, ma fahamte? Shilinka haddaan qaato oon guri ku kireysto oo ilmihii kaxaysa, Daahiro ayaan hadda ka horba igu dhacday. Intaan ka cararay baa cirka lay fiiriyey, 3 bilood baa cirka laga fiiriyey, block baan laygu taabtay. Taas waa ka baqayaayo. Waxaan is leeyahay, Naciimoy, haddaa lacagtan ku kaxaysid, lacag aa ku shaqaysatid ma haysatide, maxaa ilmahaada ku dhaqaaqi doontaa? Ila ilmuhu hal ma ahan, laba ma, waa shan. Taas awalan waa taas. Sikan waddankii Zambiya ahaa in adeer waa nacay. Maanta haddaan xanuunsado, even yaa qof aan u taga ma garanayo. Dumaashiyaasha ugu sokeeya markaan u tagoona, dhakhtar igeeya, wadnaha laiga haayay, ofiska igaga baxaa lay dhahay. Yacni meel aan ehel ii joogin, qaraabo ii joogin, oo maanta aan dhahayn eedadaas soo booqo, arxankaada soo booqo, midna aan lahayn. Haddaan xanuunsadana qof dhakhtar igeysanayo midna ma jirto. Taas iga qabo. Laba sooma ahan. Midda labaad, xuriyad kuma helayo. Ha, xuriyad ma ku haysto, ilmihii ma kori karo, waa iska fikirayaa, sariirtaan saaranahay. Ilmihii waa hooyada inay haysan karto, ee korso karto, ee niyad hayso, ee ilmihii intaba ma hayaani, sariir baan saaranahay.
Way, maxaad jeclahayd in lagu sameeyo?
Abo, aniga ninkaana waddanka inuu iga saara bis, lacagta aan haysto aniga aan ku shaqaysto ama maqaayad aan ku furto ama wax aan ku gadkato, waddankan inuu iga saaro bis, wax kale ma rabo, because nolosheedii dhanba ana cariiriyaan ku jira.
Maanta waa cabato, waxaa ka cabata dad xun oo caytama u tagto, dadka cayso. Sababta kugu qasbaysa maxay tahay adigu aad u fadhi la'da ood qolalka dhiiqada iyo meelaha cayda?
Ma fadhi karo, ma fadhi karo, ma fadhi karo. Aniga mar kastaba dhiiqaa laygeliya. Ninkaan dhahay Cabditaajir baan qolkiisa tagaa, dhiiqu lugaha ii geliyahay zam.
Maxaa ka doontay?
Ma aqaano, waa dhex taaganahay, waa iska socdaa, stressaa ihaaye, meel aan iskaga nafisaan rabaa, ma fahante? Waa iska dhexgala, abo.
Marka haddii istaas ku hay, ma qur'aan baa la akhristaa ama salaadaa la dukadaa ama soo la caytamaa?
Wallaahi inaa adeero, salaada xataa salaada markaan u istaago oon dhaho salaad u istaag, waa maskaxdii waxaan tukaday iyo waxa kale ma kala garanayo, waa iskagana noqonayaa salaadii dhan. Ani waa rabaa inaan salaadeeda tukado, waa tukadaa ani salaada, laakiin salaadii waswaas, hurdo ma leh, jiif ma leh, waan daal, cunto ma cunayo. Marka qaarkood, Daahir, anoo taagan indhaha i madoobaanayo, indhaha i madoobaanayo.
Aniga xalay ani maanta waa
Maadaam bax, yani qof u tago ma u tegi karo, qof dadka dhan ima rabaan ha.
Dairo. Dairo Cali Dhegeysa marka.
Dadka dhan ima baraan.
Ani laba Suga, suga, laban maanta.
Okay, khadka hadduu yahay. Maya, hal daqiiqaan hadlo. Inaad gacli.
Laban maanta ishaara.
Hadal.
Ma lay maqlaa?
Hadal, hadal, hadal.
Haye.
Daahirow, maxkamad baan joogaa oo Soomaali baa i wada dhegaysanaysaa, dhinacna waa ka rarnay, kuu shaqayn maysa, dhegaysanayo. Gabadhaa laba arrimood, ninkeeda hadlan wada hadalnay, laba arrimood mid ha yeesho. Horta ma la hayo adduunkan nin Soomaaliya oo naaguu furay ku dhaqaalaynaya oo ku xoolo siinaya oo ku guri dejinaya oo ku waxbarasho siinaya. Niyo waa naf iyo naadir, waa yaryahay. Waxaana laga helaa wiil majeerteena stosaniyo. Annagoo carruurtayada waa dhayman, waa ilaalsanaa. Adeer gacali, gabadhaa laba arrimood mid ha aqbasho: inay meesheeda joogto, waxay doonta soo xaraysato, hadduu doono Soomaali ha noqdo, hadduu doono madow ha noqde, annagu dan kama lihini, carruurteedana ha haysato. Taa waa qodob. Qodobka labaad, carruurta annagaa u haynaynee, tigidna ka bixinaynee, meeshay doonta ha aadaniyo, duurkeeda ha gasho. Ma waxaad nagu haysataan Soomaaliyey inaan carruurteena dhaqaalaysano, aanan ogolayn inay meelo kale aadaan, oo aanan ogolayn inay baadi noqdaan, oo aynan ogolayn inay meelaha ku baaba'aan? Annagoo waxaan doonaynaa oo rabnaa carruurtayada inaan dhaqaalaysano, wax siisano, waxbarashadooda ka warqabno, caafimaadkooda ka warqabno, meeshay seexdaan ka warqabno. Sababtaa waa carruur Ilaahay ka taxadarayniyo, kuwii adduunka xukumi lahaa weeye, kuwii idi xukumi jiray weeye, kuwa idi xukumi doono weeye. Wiilashan wiilal Daarooda weeye. Adeer gacli, masheeqaal baan ku aaminaa marka dee maya. Qofta tan marka kala dooransii laba arrimood inaad meesheeda ha joogto si hadda u joogto, dadkaa laandheerahayo naagay fureen biilanayaan nahay, ama ha iska tagto, carruurteeda annagaa haysanayne, iyadana annagaa biilayna hataa. Labadaa kala dooransi, Daahiro, dhinac ka rasiis jooji, maxkamad baa kuu furanay, ummad dhan baa ku
Gabadhu nin bay rabtaa, Daahir Diiniyo. Meesha ilmahaas ka dhex fadhido nin u noqon mayno.
May soo xariisato Darbiyada yaalla may soo xariisato.
Xaggee ka keenta?
Yow adiga Harishow, sheekadan wagardhaciisa ku soo laabane.
Yaa ku biilaya? Yaa wax ku siinaya? Faham baasha.
Okay, Daahirow, waxaad u hadashay afkayga qoyan.
Harishow, de adigii baaba maanta igu soo kala qabanaye, ma wagardhac baad dul istaagaa? Marka maxaa qaldan? Ka fogow sooladaa adeer gacali.
Daahirow.
Niman baan isaysannahay, Sheekhaali iyo Reer Maxamed baan isaysannahay.
Daahirow. Daahirow.
Sida.
Horta dhegeyso. Waxa yani afkayga oo qoyan baa u hadashay. Aniga haddaa is dhahday naagtan ilmaha waa lagu biilaa, horta waa waajib diiniyan. Ninka ilmaha asaa dhalay waana ku qasban yahay inuu biilo. Taas qof laga aabayeelaya iyo qof loogaga baahan yahay midna male, waa waajib Ilaahay baa saaray.
See ugu qasban yahay? Intee gabdhooda Soomaaliyeed baa carruurta lagu dayay waana waxba lagu siin?
Listen, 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 Hadda adiga Dhagayso, ani ha ii sheegin taas.
Annaga haddaan wax kugu siinay, ma nagu caayaysaa marka? Ma nagu aflagaadaynaysaa?
Hadda dhagayso.
Haddaan carruurteena ka warqabnay, adigana kaa warqabnay oo hoygaaga iyo baabuurtaada iyo kiradaada iyo wax walba ku siinay oo bilkaaga meel kuu saarnay.
Hadda i dhagayso. Dhagayso. Niyo meeshaan saliid kuma mamarsanayna.
War Soomaaliyey, balbol noo tuur Daahir, haddaan gabadha ka qaldanna.
Niyo dhagayso, meeshaan saliid kuma mamarsanayna, Daahir Diini, waa wada hadlaynaa.
Inaa ka qaldan Inaa ka qaldan tahay, inaa ka qaldanaa firnaa. Sug adiga, sug bal, sug, sug, sug. Qosolka Daahirdiin waa qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed faatix. Wuu kaa qaldan yahay.
Daahirow, ninka Daahir Diini leh, aniga hadduu i caayo, uu dhilo i dhaho, uu sharmuuto i dhaho, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan xanuun igu haynin. Waxaysan xanuun iigu haynin waddanka aan ku noolahay, familka aan ilmaha u dhalay. Aniga guruubyada Cumar Maxamuud markii aan lifeka soo gelayo, codkayga intii la tuubtay baa jawaab waxaa lagaga dhigay: naagtan waa naag waalan, naagtan naag masarsan waaye. Waa odayaashii Cumar Maxamuud yaa intay arrinteeda ogaa lahaayeen. Yacni qofka bini aadanka marka wax kuu sheego, qofka kalena waa la ogaadaa. Markaasaa waxaa laigu jawaabay, waxaa la dhahay: baayo oo gabadha ma cidda lacagta lahaa qabto, oo ma cidda familka lacagta lahaa qabto, haa, oo naagta waabay qooqan tahay, oo naagta keri bay la ooyaysaahe, cid lacag leh baa qabta baayo. Waxa weeyaan naagta waxaan maqalnay inay saqajaan tahay, inay balwad leedahay, inay qurumad tahay. Marka ani Daahir hadduu dhilo i dhaho, hadduu sharmuuto Daahir Diini i dhaho, hadduu i aflagaadeeyo, xanuun iguma hayi karto. Kuwii aniga aan ilmaha u dhalay oon hoos fadhiyey baa ani gartayda ii qaadi weyse oo indhaha iga xiratay. You think Daahir Diini oo homeless inuu aniga asxaan ii falayo? Aabbahay buu igu wasayaa. Anaa hadda inii sheegayo, kuwii ani ilmaha u dhalay oon ayaga aan la joogay, aan tol ahaan biday, oon hoostoodii aan joogay, aan ku kor ooyayay, laigu hor jiijiidanayay, baa aniga waxay dhaheen is crazy, way waalan tahay. You think Daahir Diini oo homeless eh oo xaarka aan iska dhaqin hadduu dhilo i dhaho, gaariyaa lagu wasaa i dhaho, xanuun iguma hay karto. Ha kuwii ag jooga ani i caayayo oo dariskayga ahay, ha xanuun iguma hay karto. Ha. Nin xun oo reer qalaf oo qalaf gaajo iska hadla, ani xanuunse igu haynaysaa. Nin aniga Dheeraha ahay.
Hadda see ku xaliyaa? Ii sheeg, see ku xaliyaa? Seen ku xalilaa?
Wallaahi Daahirow, talo horta Ilaahay ku filan in adeer macaan. Intaa i garab istaagi kartana waa i garab istaagtay. Inaan gun noqdona ma rabo, lacagna wax ay taraysa ma lahan. Daahirow, tan Ilaahay baa ii qoray. Ha ninkaas hoosta jooga su u hadlayeen, dadka inta joogaan u hadlaan, aniga waa lay baabi'inayaa, labay noqonaysaa. Daahir.
Horta Magac fiicanaa bixisa, Qalaf Gaajo, ayagad magacaas.
Daahirow, inaan dhinto oo Ilaahay
Hadda kadib ilaah haddaan ka daynayo, ilaah haddaan ka daynayo, ilaah daynayo, haddaan ka daayo usha magac usha.
Daahirow, inaan dhinto, ma fahantay? Laakiin aniga inaan mar labaad kuu soo laabto oon ku dhaho: Daahirow, waxaas ii qabo, abuu waa ii qabatay, intaa ii qabi kartay, madaxaana ii saaran tahay. Dambana
Isku laabayna, annagaa isku laabayna, qabiil ahaan isku laabanayna.
Soomaali dambe intaan soo hor fadhiisto, Soomaaliya wax isiiya, aniga xaaraam calayga iga tahay. Aniga haddii wax laga qabanayo, famil lacag la ilmo waa u dhalay oo hanti leh. Waxaana laygu jawaabay naagtan way waalan tahay, maseer baa madaxa ku dhuftay, laakiin quluubta Ilaahay baa daalacdo.
Ninka ku qabi jiray ma dhasho naag buu guursaday.
Waa 3 sano ka hor, 3 sano ka hor
Wuu jiraa, qasab waay.
Ima hay kara aniga Daahir gadaashiisaan guursaday. Aniga maxaa kaa qaldan? Nin kala tagnay.
Ma maqlaysaa, Daahir Cali? Soo ma maqlaysaa? Dhegeyso.
Qalaf gaajooda qora, qalaf gaajooda qora.
No, dhegeyso, adaanba su'aal ku weydiinayaa. Nin Soomaaliya naaguu furay, guri ka bixinayo, ku biilayo, baabuur siinaya, Oo ku dhaqaalaynaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, bal bool tuure ma jiraa mise waa yaryahay? Waa naf iyo naadir wey.
Ma jiro iyo waa jira haddaan u qaado ama cararaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tolahi baan caray, jaajarkaa iga dhacay, taleefankaan bedeshay niyo, waa kana, waa soo laabtay niyo.
Dhegeyso.
Mana carara.
Guryo iyo waa la baxshaa, guryona waa la siiyaa, baabuurna waa la siiyaa, mana qayliyaan.
Waa uga jawaabaa Daahir, waa uga jawaabaya.
Sog maya, qosolka.
Ma waxnaa noo jawaabayna, muud naga gal, jalaq walaqa yahay.
Jalaq walaq, jalaq walaq dhashay, aamus bastar iyo dhegeyso. Qosolka waxaa weeye ragga Soomaali dhan baa siiya gabdhaha ay qabaan, wayna waxna way siiyaan, gurina way u gadaan, baabuurna way siiyaan. Qosolka weeye. Maya, ninkaa Majeerteen keliya samayn kara waa ooyinta. Ninkaa Majeerteena samayn kara keliya waa ooyinta. Maya, wax caadi weeye, waa qosolka.
No, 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 arrinta waa siyaasadeynaysaa. No, ninka Majeerteen maaha. Fiiri, Majeerteen meeshan ma yaallo. Nimanka Soomaaliyeed carruurtooda markay naagta furaan ma ku dhaqaaleeyaan mise waa ka tagaan? Hadalka tuur, maxaa Majeerteen meesha keenay? Anigu Soomaali dhan baan u hadlayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, adeer, carruurta waa lagu dayriyaa markii la furan iyo lagamuna warqo.
Okay, ninka Isaaqa wuu ibilaahe, dhagayso, dhagayso, ninka Isaaqa wuu ibilaahe. Maxaan ugu daba, maxaa ugu dhadhegayaa? Ii sheeg, maxaa ugu dhadhegi la ahay? Ina adeer, su-aal baan ku weydiinaya. Ilaan maalintan gab uurka qaaday ilaa yooma haada oo gabadhida 13 sano jirto waaye, dhibna ima haysto. Maanta hadda haddaan dhaqaaqa waa meeshaan aan la tegi rabaahe. Maxaan problemkan Isaaqa uga keeni la'ahay oon kan Majeerteenka ay daba dhigeen? Adeer, iga jawaab, Daahir Diniyo.
In adeeray, horta adiga su-aal baa ku weydiinaya, adiga iga jawaab. Jinni Baxray, waxaa tiri habeenkii markaan seexanayo mulkumuud baan iska waardiyaa habeenkii oo dhan. Anigoo dhan yacni daawooyinka depressionkaan cunayo, carabkii baa i weynaaday. Daahir Calasow saa kuu soo fiirinaya, xataa adiga laftirkaaga indhahaaga hadda waa ka baqayaa baa tiri aad soo fiirinaysa. Marka in adeeray, adigu waa xanuunsan.
May, aniga horta maxaa iga baqaysa? Indhaha ka baqaya, maxaa iga baqaysa jeeg? Ma wax saa'id ha aragta?
Maysaa ii fiirinaysaan ka baqay.
Okay, maanta akhbaara ku haya fiican.
Horta gabadhan baan attack baa ku dhacay, sida hadda adaladeeda ka dareemaya habeenkii iska moolka moodka iska ilaaliso. Talabaad, maxaad Sheekh Rusheeye ugu geen weyda, Daahir?
Waa u geynaya, dhegeysta. Horta maanta waxbaan kuu sheegayaa arrimaha soo socdo. Caawa maanta meeqa waa bisha? Ma 14 ba?
Caawa 15.
Ah. Horta caawo imaamadaan leenahay gabadha abwaanada Galmudug Habargidir cayli sacadas ka dhalay Habargiday. Gabadha horta arrinteeda caawa ogaada. Me and you ay la dhalatay. 14 waa caawo. Habeen dambena Sumiye Qurux maa leenaha, soo qora. Habeen dambe Sumiye Qurux miya? Habeen dambe Sumiye Qurux miya? Qolkeen soo furnee. Habeen dambe Sumiye Qurux weeye, caawana waa abwaanada Galmudug. Marka mardhow halkaasaa aadayna.
Baan idin saarayaa dadkaan soo qoraya qalaf gaajo, muud baa kulligeen idin saaraya. Ka fogaada reer qalaf.
Qofna idinma saari kara, waa beena qora.
Ka fogaada niyo reer qalaf niyo. Meesha maxaa reer qalaf keenay? Anigu ragga Soomaaliyeed baan u doodayey, sababtoo ragga Soomaaliyeed dad badan baa naagta markay furaan cileeyaniyo.
Daahirdiiniyo, rag ma joogo. Wuxuu rag u joogin dhaqanka aa leedahay. Kuwii inta dhaqanka igula hayeen baa igula hadlaysaa. Marka dhaqankaasaa leedihiin. Ha, anaa hadda kuu sheegayo because anoo dumaashidaa ah, ilmo inii dhalay, ma fahanta? Ilmo Cumar Xamuud oo reer Mahad ini laadna reer Qalaf baa taa, waa isxigtin reer Qalafka Cumar Xamuudka. Maxaad iigu jawaabtay?
Reer Faarax Shir waxaa la dhahaa hooyadu waa Madhibaan, waa Kulbeed.
Waxaad iigu jawaabtay ilaa tahay.
Ina Faarax dheeraas.
Waxaad iigu tiri hoteeladaa lagu geeyaa. Waxaad igu tiri bitch baa tahay. Waryaa Galmudug aabaa wase ilaa igu tilmaamtay ina adeer aniga aqoontii ma lihid.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Wallaahi oo billahi talaa, ina Faarax dheeraa dhashay, reer Faarax Shirwa.
Diinta Allah iga saaro. Waa leelkase hooyadeed.
Hooyadu waa Madhibaan.
Faarax waa hooyadiis leelkase ahayd. Maxaa kaa qaldan?
Maya, hooyadiis waa Madhibaan oo wallaahi wallaahi oo tallaahi.
Maaha Walaalaha iyo xirtaa niyo ka fogow niyo.
Daahirdiiniyo. Daahirdiiniyo, Daahirdiiniyo, haddaa nasab tahay waaya, because ani ima xanuujinayso, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Daahir oo daacaysid xataa ima xanuujinayso, because ani waan soo arkay kuwii aniga ilmaha aan u dhala i caayay, kuwaasaana lamid tahay. Ina adeer, ima xanuujin karta. Marka ha, anoo dumaashidaabaa dhilla igu tilmaamtay, anoo dumaashidaabaa.
Anigu dhillo kuma oran, anigu dhillo kuma oran, anigu kuma cayin, dhillo kuma oran.
Waa la wataa baa tiri, waa la wataa.
Naag hoteelada la geysanaya maxaa waaye? Aabbaha wase dhilo waaye. Sinji umale weligeena dhilanimo layguma cayna, mana sinaysan aniga.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, ma ka jawaabaysaa?
Baxa waryaa.
Okay, hal su'aal ka jawaab, hal su'aal ka jawaab.
Aniga.
Maalin aan video call dika, maalin aan video call kugu soo wacay, xero mataqaanaa ma joogtay ku taalla Uganda? Ma joogtay?
Runta sheeg, mise Burundi bay ahayd?
Waa
Waa qoslaysaa day, waa qoslaysaa day, waa la hadlay.
No, waxaa kula saarnaay Hanad, wiilka la dhahaayay oo Cabdi Ciisaha ahay. Waa taxaas, Hanadna waa nool yahay. Waxaan joogay geerashka ilmahayga adeerkood uu leeyahay, lacag baana ka doontay.
Magaaladee ahayd?
Kaamiradaana furtay.
Magaaladee ahayd? Magaaladee ahayd?
Waa Lusaaka, waa xaafadeeda Lusaaka waaye.
Been baa sheegaysaa. Uganda waxay ahayd, Burundi bay ahayd, Burundi.
Lusaka jooga.
Video call
Yaa igeelaa weliga ma tegan Burundi.
Waa qofkii ugu horreeya.
Fiican wuu waasha daadin oo ku dhiftay. Waa ninka maanta abtiyaashii reer Faarax Dheeray ninka ay kala weyn. Xamdi Galgacalay.
Haddaa i jeceshahay ii sheegatid.
Xamdi Galgacal, sug Xamdiyey.
Warniyow, qolkaaga ma update garaysid? Waa ina muudka sawirka lasoo taabto la iska qaadaay.
Waaya, waa update garanayaay. Reer Faarax Shirwac yaa dhalay?
Reer Faarax Sharuuc iyo reer Faarax Dheeraa isla dhashay, waa ma dhibaan iyo ma jeerteen.